Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiinaynaa xogtii ugu dambeysay dagaalka ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab ee ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamo Etoobiyaan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo codsaday inay dagaalkaasi ka caawiyaan oo soo gaaray gudaha Soomaaliya. Waxaanu eegi doonnaa wararkii ugu dambeeyey saraakiil furimaha dagaalka shaqada laga joojiyey oo hadda Muqdisho jooga, hanjabaadna kala kulmaya xukuumadda uu hogaamiyey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddaba maxay qoonsadeen saraakiishaasi? Iyana warbixin ayaan idiin haynaa iyo weliba qeybta dambe oo aan falanqeyn idinkaga soo gudbin doono istaraatiijiyadda iyo weliba qorshaha keliya looga adkaan karo argagixisada Al-Shabaab ayaa lasoo bandhigay, waaba haddii uu qaadanayo taladaas Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrimahaas ayaan faahfaahinna idiin haynaa iyo u diyaargarooba. Waa Sabti, taariikhda ay ku beegan tahay 8-da bisha saddexaad ee Maarso sannadda 2025-ka. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraado janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilowno deegaanada Booshareeri iyo weliba Alkowsar oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa wararku ay sheegayeen in argagixisada Al-Shabaab ay dib u qabsadeen kadib dagaallo culus oo halkaasi ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Ciidamo gurmad u badan ayaa ka baxay magaalada Muqdisho, kuwaas oo gaaray sida la sheegay furimaha dagaalka gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhanka kale, ciidamo Etoobiyaan oo gaadiidka uuraalada loo yaqaano wata ayaa soo gaaray xadka gobolka Hiiraan uu la wadaago dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ciidamadan Itoobiyaanka ayaa wararku ay sheegayaan in ay ku yimaadeen codsi ka yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si ay qeyb uga noqdaan furimaha dagaalka gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, kadib argagixisada Al-Shabaab oo weeraro xoog leh ku soo qaaday furimaha ciidamada dowladda iyo macuusleyda ay kaga sugan yihiin labada gobol. Ilaa wareedyada la helaya waxay sheegayaan in ciidamada Itoobiya oo ku biiraya dagaalka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ay ka dhignaan doonta baa la yidhi xaalad kale oo dagaalka sii cuslayn kartaa. Haddaba waxaa jirta saraakiil ciidan oo dowladda ka tirsanaa oo shaqada laga joojiyey islamarkaana hadda jooga magaalada Muqdisho. Waxaana wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cumar Cali Cabdi oo ka tirsan sidoo kale baarlamaanka Soomaaliya maanta mar uu hadle uu sheegay in ay tallaabo dowladda ka qaadi doonto haddii aanay joojin dhaliilaha ciidamada ay u jeedinayaan saraakiisha shaqada laga joojiyey ee hadda jooga Muqdisho, sida warka uu yidhi.
Bismillah, alxamdulilah, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, amaa bacd. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto una mahad celiyo saxaafadda ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloon rabaa maanta qayb ka mid ah jihaadka ayaan ku jirnay, waxaan ka shaqaynaynay sharci muhiim ah oo lacag dhaqidda iyo la dagaalanka argagixisada iyo waxa ay maleegaan ah oo baarlamaanka maanta la keenay. Sidaas si la mid ah waxaan rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto hambalyo iyo bogaadin inaan u diro ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada dhammaan qalabka sida, hadday yihiin nabad sugid, hadday yihiin boliis iyo asluubba, oo si wada jir ah cadowga u naafeynaya. Sidoo kale waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo ciidamada deegaanka. Sidaas si la mid ahna waxaan rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto fursaddan. Waxaa jira saraakiil shaqooyinka laga fariisiyey waayihii dambe oo aanan shaqaynin. Inta badan waxay fariistaan maqaayidaha, waxay ka diraan taleefanno, waxay yidhaahdaan waa lasoo dhaqaaqay, meel hebelaa lasoo qabsaday, intaa laga soo dhacay. Waxaanu haynaa xogahooda, waxaanu ku sii wadi doonaa dabagal. Waxay noqon doontaa maanta waa shaqo ka fariisine, berina darajadooda in dib loo eego. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed, siyaasiyiinta kuwa qaar yaa waxay ka raadiyaan liidnaasho dowladeed. Dowladdu waxaa jira meelo fara badan oo maaragtay la heli karo, sida walaalkay Saadiq oo sheegaba, meelo fara badan oo la heli karo in maaragtay lagu mucaarado, laakiin amnigu waa muhim, difaaca dalkuna waa muhim. Qofka maanta af ama qosol garab ku siinaya Shabaab halkuu rabaa beri inuu xukumo? Aniga iyo qofka mucaaradka ahba isku si aan diltoogasho ugu xukumannahay khawaarijta. Qofka saxafiga ah waa sidoo kale, ma ogola khawaarijta. Lama raba dagaalkan in maaragtay dhexdhexaad aan ka ahaano. Walaalayaal, waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeedna hore way uga midowday, haddana way ka sii midoobi doontaa biidni illaahi alkariim. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada Puntland, dhammaan daraawiishta, dadka deegaanka ee reer Puntland oo Daacish tusay iskuduubnidooda, awoodna lixaad lahna isaga dulqaaday. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto dadka degan Deegaanada ay joogaan khawaarijta waxaanu la beegsan doonaa duqeyn, waxaanu la beegsan doonaa lug, waxaanu ugu tegi doonaa bad, meel aan uga hari doonno ma laha. Qof walbow waa sida uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka hore u sheegay, meeshii joogo nin Shabaab ah waa taarget. Wix ku dhici lahaa asiga ha ku dhacaan, adiga bannaanka ka joog. Waxaan ognahay in mararka qaar ay gabdho soo saartaan, ilmo soo saartaan, dagaal ku soo aadaan, ayagoo intaas rabaan in maaragtay laga joojiyo dagaalka. Waa ku wadi doonaa, waana duqeyn doonaa insha Allahu tacaala, meel kastay joogaan aanu ku gaari doonaa. Waa mahadsantihin. Kuma dhihin anaa taaganba, kuma dhihin xogee dusiyaan, kuma dhihin xogta cidda qaada. Ii kaadi, su'aashaadaan ka jawaabay. Xogta cidda leh waa la yaqaanaa, saraakiisha shaqada ku jira waa kuwa aan shaqo ku jirin oo waxaa jira buunbuuniya sawirka Shabaab iyo aragtida Shabaab, kuwaas out of job ka ahaan ka hadlaa maahan. Kuwa joogo waa u mahad celinaynaa, dhiigii dhacaanayna horeen raalli aana ka nahay. Su'aashaada kala gal, hal mar yarkaana hormariyo su'aashaada gal. Xildhibaanada waxaa la faray xildhibaan weliba inuu deegaankiisa tago. Xildhibaanka deegaankiisa tago, hub geeyo, saanad geeyo, inuu joogo iyo inuusan joogin, ama ha iska soo duubo ama yuusan iska soo duubin, mas'uuliyaddaas asigaa iskale. Laakiin xildhibaanka iyo saxafiga iyo ummadda Soomaaliyeedba waxay mas'uuliyad ka saaran tahay meesha inay tagaan, dagaalkana ka qayb qaataan. In lala joogaa amar ku yahay, wayna la joogi doonaan, wayna la joogaan, wax soo laabtana ma arkin. Aan ku siiyo muhiimaddaada waxaa waaye maaragtay digniintii lasoo qoray waaye. Waxa ay soo qoreen waxaaba jawaab ugu filan, maxay u dhici weyday wixii? Ma dhicin, mana dhici doonto insha Allahu tacaala. Baaristeedii tilaabadeedana waa ku guda jirnaa. Waa mahadsantahay. Su'aashaad kale haa.
Al-Shabaab culeys badan ay saartay gobolka Shabeellaha Dhexe, deegaanii degmooyin badan ay isku dayeen oo ay weerareen.
Haa.
Maxaa soo celcelishay culeyskaas? Maxaa keenay?
Waa dagaal maalinba meeluu ka soo bocanaa, waa iska caadi. Maalinta Shabeellada Dhexaan isku haynaa, beri Galgaduud aan isku hay doonnaa, saa dambena waxaan isku hay doonnaa Mudug, Jubbooyinkaan iskula dhici doonnaa. Marka ugu dambeeyana gacanta liidanaysana ayaka waay, kuwa meesha ka baxayana ayaka waay. Waa marin muhiim ah waaye oo Shabaabka ama khawaarijta ama Alhabaab baan dhahnay muhiimuu u yahay. Waa marin muhiim ah ee isugu maraan Hiiraan, maaragtay Mudug, Galgaduud ilaa Jubbooyinka. Waxaa maaragtay go'doon ku jiro ciidanka ka jooga Galgaduud iyo Mudug, yaa go'doon ku jira, yaan madax kor u soo qaadi karin, dhaawacyadooda ayse meelay geysta laayihiin, yay baralees noqdeen. Waxay rabaan marka marinkaas inay furtaan. Ummadda Soomaaliyeedna waa og tahay, dowladda Soomaaliyeedna waa og tahay, maaragtay ciidamada deegaankuna waa og yihiin. Waxa ay rabeen iyo sida ay naqatayna waa guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Sida ay rabeenna ma naqan, waxaana rajeynaa inay sii socon doonto. Waana mahadsantihiin.
Dhinaca kalena, nabadoon Cabdulqaadir Abaabul oo ka mid ah waxgaradka ka soo jeeda beesha Abgaal, islamarkaana magaalada Muqdisho guulwadayaasha dowladda taageersan ka mid ah, ayaa waxa uu ka hadlay dagaalka iyo weliba sida loogu baahan yahay dowladda in la garab istaago.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxaa ayaanta isoo gaaraysay oon aniga la cajabsanahay diyaarado dalkanoo qaraxya ka socdo oo dhibaata ka socoto shaqay jirayaa hadda in yaa walax la yidhaah keenay. Marka xukuumadda Soomaaliya waxaan ka codsaa diyaaradda 48 saac soo naqaweyso in lagala naqdo fasaxa ay dalkan uga shaqaysata, laysinka in lagala naqdaan codsaha. Waa khalad ay nagu sameeyo waayo oo qalqal amniya la yidhaah ay nagu sameeyo waayaan. Dalka nabad waaye, waana nabad, waa nabad. Abaabul qof ka dakana badan waa yar tahay, waana dhex rogaa. Marka wadaaddadan oo warqadaha soo saaraayo ee meel kastaa la gelaa dhowaayo iyo Shabaabkaas waa isla socdaan, wax isku suntan waa. Aadaana u cambaarayhaynaa. Waxaan rabaa beelaha Soomaaliyeed horta in la kala shirsho ma rabo, inay isla shiraanaan rabaa, inay isku cadow naqdaanaan rabaa, inay isu gurmadaanaan rabaa, in xanuunkooda hal meel, jasadka waa isku xanuun, inuu hal meel ka wada haayaan rabaa. Waxaan rabaa madaxweynaha waxaan ka codsaynaa inuu Cadalo tago, dagaallada ka hoggaamiyo oo meel saadka laga gaari kara tago. Naftirkooda saraakiisha meelna waa dhooban yihiin, meelna ma tagaan.
Marka xoogaa walaxaan ku tuhmowhaynaa, waxaan rabnaa istuhumna dhaca haddii dagaal yimaado istuhumaa imahaayo, istuhumkaasow nooga baxo. Waxaan ka baqaynaa inaan ununka saan isu tuhmaynaba noogala faa'iidaysto. Waxaan rabaa hadda shalay dagaalaa dhacay, dagaalka dhacay isu gurmadka waa yaraay. Waxaan rabnaa dadka soo kacayow laydinka heri maa, waa laydin daba joogaa. Madaxweyne waxaan kuugu soo celaa, madaxweyneaad isku heri laheeda indhihiisaa isku jiro, indhihiisaa isgalay. Waxaan rabnaa ninna waxa waaye inuu Shabaab isku wareejiyo ou kadib doorasho qabsadow rabaahoo Shabaabka uu heshiis kula jiraa. Ninna Shabaabkiyow barakiciy, dadkiiu barakiciyowhaa, shicibka meelay u ciirsadaanay waayeen. Ha kuugu sawdaano. Waxaan rabnaa inaad tagto Cadale, dadka ay kugu sawdaan meeshaas dagaalka ka hoggaamiso. Dowladaha isi soo baheestay ee diyaaradahooda joojiyana in tallaab laga qaadaan rabaa. Dalkayna ununkaa iskale, cadow qofti noo soo hoggaamaysana ka yeeli mayno. Waxaa kaloon rabaa waxa la sheegsheegayo, Amxaaraa noo soo socoto, hebloobaa noo soo socdo. War Amxaara iidana ajanday leedahay, dalkiina idinka u dhashee ku dhindha oo dagaal gala oo isu kaalmeeya. Waxaan rabnaa wixii dhintana waa u tacsiyeyeynaa, wixii dhaawacanna waa u duceyhaynaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuunaan leenahay. Waar nimanka cadow waaye, ha leesu kaashado, ha leesu tago. Waxa waaye igaarkan 17-ka cimro u socdo iyadoo dhibaato dalkiisa ka socdo, 45 beri meel la dhisaayey oo buundaa oo dadka ka soo gudbo waayaa jiro. Madaxweyne naftirkaaga waxaa la rabaa saraakiisha inaad ku amarto ilmahaas lagu dhifto, gantaal lagu dhifto, buundadaas la dumiyaa la rabaa. Waxay tahay geedda mahan lagu tuurtuuraayo guryaal la gubo waayo, maa buundada la gubo, buundada ha la gubo. Madaxweyne fadhiga ka kac, ummadda qur'aan ha akhrisato, Ilaahay ha u naqato, Ilaahay ha tuugto, duubabka fadhiga ha ka kacaano. Qofay duub u naqdaanay rabaan, yay Xamar isku canaadin. Hebelaa saanaya, hebelaa daboobaya, hebelaa imaanaya, hebelaa imaan. Wallaahi bilaahi tallaahi lamadiinna waa laydinkala isa heesto. Qof laga yeelaayo ma jirto, qof la arka Cadala ha tagtee dagaalka maase ka hogaam.
Guud ahaana waa naga intaa warkii ood kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Fikirkaaga hoos noogu reeb aragtidaada qodobadan ka soo hadalnay. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doono, nabadgeliyo.